Waxay la tahay arrinta aad hadda ka hadlaysahay horta waxay buddhig u tahay shaqada aqalkan iyo siduu u shaqayn lahaa iyo hawshiisa iyo aqal facaal ahoo dee waajibkiisa gudanaya siduu u noqon lahaa. Asalna waxaa ka ah inuu aqalkani si fiican u shaqeeyo, waxa u qoran oo la meel mariyo. Aqalkani sharci buu leeyahay, xeer hoosaad u qoranaa jira. Wuxuu sheegayaa qofka xubinta ka ah aqalkani siduu u shaqaynayo, fadhiyada siduu u imaanayo, hadduu maqnaado waxa ka dhalanaya, fasax la'aan hadduu yahay. Waxaan ognahay aqalkan maalintaa nimid oo aan soo fadhiisanay ilaa hadda dad baa maqan oon imaanin. Laga yaaba inay hal fadhi, laba fadhi yimaadeen, laga yaaba inaanay imaanin, iska danaysanayo, guryahoodii iska joogo oo maxaa la yidhaahdaa aan waajibkoodii gudanaynin. Marka qofkii dee mas-uuliyad saaran darteed halkan uga tirsan oo waajib inuu guto laga rabo, xeerkii lagu dabaqayay oo lagu fulin lahaa mar hadduu yaallo, guddoon ahaan waxaa laydinka rabaa dee inaad xeerka tafciilisaan, in xeerka lagu shaqeeyay rabtaa. Waraaqaha iyo documentiska la qortaahi waa heshiis ay dadku wada gaareen, laakiin heshiiska fulintiisa waxay u taallaa dee ciddii mas-uuliyadda ay gaar ahaan u saaran tahay. Marka guddoonkiina sharafta le waxaan ka codsanaynaa inaynaan adinku laftirkiinu si aqalkani waajibkiisa u guto in horta lagu fuliyo ilaa wuxuu gaarsiisan yahay xubinnimada in la waayay gaaraysa. Marka in kooramka laga soo daaho iyo in la yimaado iyo waxyaabaha ka dhalan kara oo dhan waxaa kasii muhiimsan, maxaa la yidhaahdaa, dadkii xildhibaanada ahaa oo ay ahayd inay fadhiyada yimaadaan oo sharci ahaan wixii u qoraa aan fulinaynin, wax ijraa'aad iyo tallaabo ahoo laga qaadayaana inaysan jirin. Hadday isku mid tahay aqalka inaan imaado iyo inaan ka maqnaado, waan iska maqnaanayaa. Kistii yareedna akoonkii waa kusoo dhacaysaayo oo la isu soo dirayay. Marka haddaynay jirin dawaabid iyo nidaam kala xadaynaya xildhibaankii maqnaa iyo kii joogay oo shaqadiisii, maxaa la yidhaahdaa, ku boorinaya ama ilaalinaya, waxay noqonaysaa dee waa la wada maqnaanaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa waxa noo qoran adinku mas-uuliyad gaarih idinkama saarna inaad qof badbaadisaan iyo in la ilaaliyo iyo inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay midna. Dadka aqalkan ka tirsan oo sanatarey wada yihiin, qofka maqan mimbarka ka ahi waa inuu soo shaqo tagaa, qofkaan soo shaqo tegayninna waa inuu iska banneeya xasba alqaanuun iyo hadba sharci ahaan waxa noo qoranna waa in lagu dabaqaa oo lagu fuliyaa. Ani waxaan isleeyahay qodobkaas asal uu ka yahay inuu aqalkaani shaqeeyo. Haddii lagu fuliyo waajibaadkaas qofku waa gudanayaa. Haddii xeer hoosaadka la dabaqo oo siduu yahay loo ilaaliyo, qof kasta aqalkaa wuu imaanaya, kooramna isma dhimayo, waana uu shaqe si fiican oo la yaqaanana wuu shaqeynaya. Qodobka labaade isagana aqalkani inuu shaqeeyo saacidi karaa ama kor usoo qaadi karaa waa ajandaha laga doodaya laftirkiisa, nuxurka uu leeyahay inuu ajande maaragtay soo jiidasho leh oo dee dalkan iyo baahidiisa iyo duruuftiisa ka turjumaya aqalka la hor keeno oo danaha dadka iyo masaalixda caamka nidaamkiisa ilaalinaya inuu yahay ajandaha laftirkiisana waxay dee soo jiidanaysaa inay dadka aqalka yimaadaan oo si fiican loo shaqeeyo oo waajibkaa shaqa la wada guto. Waa mahadsantihiin, waa dadaalaysaan, laakiin noogu dara in xeerka iyo sharciga iyo waxa noo qoran la ilaaliyo oo isaga lagu fuliyo xubnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.